Way baayay Xasanow, halkadina dhigtay waa maxay? War waxay hooganaad Soomaali usoo dhigtay ogidin, xagga sarena waa buuraley. Ma ninka halkaa kuu dagaa kaa guuri? Xasanow, fulay fulay siyaasiya. Adduunyada Ilaahay dadka helu jannada xitaa adduunyo meel iska dhigaa dee waxooda ma bixiyaan oo cidlo kuma saydhaane, ama waxay dhahdaan xeer ama xoog ama xeeraha kuugu jir. Way baayay Xasanow, halkadina dhigtay waa maxay? War waxay hooganaad Soomaali usoo dhigtay adigoo awood dalkaagii aan ku lahayn oo Puntland meeshii maxay Puntland aan la hadlin oon la hadli karin in Jubbaland, oo haddaad warqad soo saarto oo tidhahda soo qaba, adiga laftarkaagana soo qaba la odhanaya. La baayay Soomaali gurigeed baa baaye, maxay dhex dhigay ilaa xilligan? Alxamdulilah, ilaa nolosha adiga adduunyada ii daystay dee cimri dherar iyo caafimaad kalena waa ku sii weydiisanaya. Maxaan samayn? Samir taaglaaneed maxaan samayn karaa? Waxa weeyaan in la qabsado Soomaali oo dhan oo Addis Ababa laga xukumo ayaa imanaysa. Way tollaayma, maantuu iga dul hanjabi lahaa, ma maantuu iga dul hanjabi lahaa ninoo dadkiisu wada dawarsanayaan oo meel walba dawarsanayaan adduunkii oo dhan? Miyuu iga dul hanjabi lahaa haddaanu ogeyn Soomaali qalan, haddaanu ogeyn iyaga inuu Soomaali wada balaayiya wada saancaday noqotay? Soomaalay salaan. Maanta waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa Masar iyo Soomaaliya marka loo eego dalalka dariska ee dhulboobka siyaasadoodu ku salaysan tahay. 1967-kii dalalka Carabta waxa qaybo badan ka qabsatay Israa'iil. Masar waxaa madaxweyne ka ahaa Anwar Saadaat. Jamaal Cabdinaasir baa kasii horreeyey. Wuxuu yidhi: "War ii dhegaysta Carabey, Lebnaan qayb bay ka qabsatay Israa'iil, soo Golan Heights waxay ka qabsatay Syria, ma garateen? Jordan webigii Urdun ee biyaha ka cabaysay ayay ka qabsatee, maalintiina 5 mitri cube ayay u sii daysaa, waa 25 foosto. Inta kalese Jordan Israa'iil bay ka iibsanaysaa. Waaye Siinay oo dhulkii Masarana way qabsatay. Maxaa inoo yaalla, Carabey? 60 malyan baynu nahay, Yuhuudina waa 5 milyan maanta, waa 67-kii. Walaal, aynu weerar tagno, dhulkeenna soo ridanno." Carab oo dhan iyagoo Maraykan ka cabsoonaya beerka dhulka wada dhigeen. Ciil intuu qaaday ayuu horta Talaabiib ka degay. Wuxuu yidhi: "Waar dhegayso, waxaad yeelaysaa Israa'iilay, heshiis baan kula qaadanayaa dhinacayga inaan xabadi kaaga soo dhici karin. Maraykankuna haynoo qabanqaabiye heshiis lagu qabto Camp David oynu ku kala saxeexano, xaggaygana waxari kaaga soo tallaabi mayso." Marxaba buu yidho. Siyaasadda ayuu dhulkiisii kaga soo ceshatay Masar Israa'iil. Soomaadkar waa halka beddelkeeda maanta Etoobiya oo Soomaali bad bilaasha ka doonaysa. Heeg bad ganacsidee looma doono, dekad gooniya, dekad bay ka doonaysaa xooga. Waa nin wixiisii haysta oo webiye maraan oo bun iyo jaal wax macaadaha buu leeyahay. Waxaa layidhi indhahaagu waxay daalacdaan duunyo reer kale. Indhihiisi waxay ku maqan yihiin Soomaali siduu u liqi lahaa u qabsan lahaa. Markaasuu isagoo saa u gariiraya, bal maad Somaliland unu daysid dee haddii aad u ogoshay inay badda ay saa ku qaadato, adigoo saa u gariiraya intaad adduunkii oo dhan horta martay ood weliba siyaasadiina ku adkaatay Geeska Afrika ood sidaa u lagaday Etoobiya inaanu dalna dalka kala qabsan karin aad tustay, ood Masarey maxaanku irahda, Masar waxay kaga daran maca tignikadii ciidankii bay soo rartay iyadoo ujeeddo u leh oo doonaysa un marun Etoobiya inay dagaal la gasho, bacdamaa webiga Niilka ay weecsanaysa Etoobiya. Ayaad haddana dadkii fashilaysa ood maxaanku dhahday Turkigii oo dana kale leh ood ku tiri: "Waar baddayda 60% qaada," baad tidhi. 60% qaada, anna 40 isiiyo badda una ilaali. Wuu kaa diido, danta Etoobiya uu kaleeyaa kaa weyn. War Xasanow, maxaa ku duleeyay? Siyaasaddii Geeska Afrika waad ku guulaysatee. Waar sideed ninkii shalay toole magaalada Addis Ababa kugu hoojiyey ee shirkii Midowga Afrika adigoo ka qayb galis leh hoteelkii aad deganeed ciidanka saa ugu wareejiyey? Nacam, aniga ila hadal horta, shirka aad tegina aniga ila hadal. Ee madaxweynaha Jabuuti hoteelkii uu deganaa markuu ogaaday intuu gaari ka soo istaadhay hoteelkii kuugu yimid uu kaa qaaday yaxyaacsaba.
Ee uu ku geeyey shirkii. War sideed maanta ninkii ood sidaa uga adkaatay, war sideebaad adigu maanta intaad gacantiisa u dhunkatay, baayey, ood gacantiisa u dhunkatay saa heshiis nabadeed oonu qadeex xooluu kugu leeyahay? Dhulkaaga adaa leh, baddaada adaa leh, hantidaada adigaa leh. Somaliland adiga walaal kula too shalayba wax kula lahayd. Maantana haddaad tidhi anaa ka mas-uuloo dhulkoo dhan haysta, dee adaaba le. Sead u baridaa waryaa ninka? Ma xoolo uu leeyahay hadda haysataa? Soo xoolahaagii ma haysatid? Labaaye, Soomaali waxbay suma ogolo. Oo haddaad cid wax siinaysa maad Somaliland u siisid oo tidhaahdi war haysta idinku? Laakiin eeg, Somalilandna waxba kuma ogola, Etoobiya siin lahayd soo maa? Adna waxba uma ogolid. Waa hoogga Soomaali ku dhacay weeyaan. Walaalihii, waxaa iga maqan kililka shanaad ee Etoobiya oo weliba uu u bixiyey beriga Etoobiya onu xitaa dowladnimo u ogolayn. Kuwaasa iga maqan oo dhiiggayga ku dhammaaday dadkayga. Warye, ma kiibaad maanta intaad gacantiisa dhunkataad sidaa ugu tawaantay, sidaa ugu rukuucday? Masar guul bay ku guulaysatay, dhulkeedii ka soo ceshatay halka oo heshiis kula qaadatay. Adna dhulkaaga inaad bixiso aad heshiis kula qaadatay. War markuu dee ka dhulkaaga ka samaysto toddoba dal oo waxaan ku idhi isku wada bilaabadaa dhulka jooga, labada Congo, Ruwanda, Burundi, Ruwanda iyo Chad iyo South Sudan, haye, waa bilaabadii iyo Itoobiyaba. Maxaa isaga ka muuqday? War aqalkaaga aan aqal kale ku dhex yeesha maxay tahay? Markaad isaga marinbadeed siiso, ugu yaraan kaba soo qaad 20kii kilomitir. Soo ma ogid 20-ka kilomitir waxa weeyaan intay isu jiraan Kalabaydh iyo Hargeysa oo ballacle oo dherarkana iyada looma qiyaasinba, magaalooyin iyo tuulooyin baa ka dilaacaya. Ciidamada halkaa la keena dee ubad bay dhalayaan oo way tarmayaan. Yaa waryaad ka rari doontaa hadhow? Waryaad balaayo qoorta u gelinaysaa? Warsaw Jabuutina xidhmi mayso, baabi'i mayso. Waryaa Jabuuti, Ismaaciilow, waadiga heshiiskii ka qaylinayae isla bartii baa la bixiyey. 100 sannadood way ka badnaanaysaa inta halkaa waddooyin loo samaynaya, waayo waa dhegadoo waa dhoobay, soo ma ogidin? Xagga sarena waa buuraley. Ma ninka halkaa kuu dagaa kaa guuri? Xasanow, fulay fulay siyaasiya adduunyada Ilaahay dadka helu jannada xitaa adduunyo meel iska dhigaa, dee waxooda ma bixiyaan oo cidlo kuma saydhaan, ama waxay yidhahdaan xeer ama xoog ama xeeraha kuugu jir. Way baayay Xasanow, halkadina dhigtay waa maxay? War waxay hooganaad Soomaali usoo dhigtay adigoo awood dalkaagii aan ku lahayn oo Puntland meeshii maxay Puntland aan la hadlin oon la hadli karin in Jubbaland, oo haddaad warqad soo saarto tidhahdo soo qaba, adiga laftarkaagana soo qaba la odhanaya. La baayay, Soomaali gurigeed baa baaye, maxay dhex dhigay ilaa xilligan? Alxamdulilah, ilaa nolosha adiga adduunyada ii daystay, dee cimri dherar iyo caafimaad kalena waa ku sii weydiisanaya. Maxaan samayn? Samir taaglaaneed maxaan samayn karaa? Waxa weeyaan in la qabsado Soomaali oo dhan oo Addis Ababa laga xukumo ayaa imanaysa. Way tollaay, ma maantuu iga dul hanjabi lahaa? Ma maantuu iga dul hanjabi lahaa ninoo dadkiisu wada dawarsanayaan oo meel walba dawarsanayaan adduunkii oo dhan? Miyuu iga dul hanjabi lahaa haddaanu ogeyn Soomaali qalan, haddaanu ogeyn iyaga inuu Soomaali wada balaayiya wada saancaday noqotay?